Sahra Rooble Warsame waxay ka mid ahaan jirtay kooxaha fanka iyo jilayaasha ee gobolka Togdheer, waxaanay muddo 4 bilooda la jiiftay xanuun ka haleelay uurku jirta oo dalka gudihiisa wax lagaga qaban kari waayey. Waxaanay dadka muxsiniinta ka codsatay inay ka qayb qaataan sidii dalka dibaddiisa wax loogu qaban lahaa.
Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku yidhi waan xanuunsanayaa muddaan imka xanuunsanayay, 3 bilood iyo 2 bilood iyo meelahaas waan xanuunsanayay. Marba si aan ahaadee, iminka dee wejigayga iyo fayskayga waad aragtaa, waabadi hor fadhida, hortaydaad fadhidaa. Dee qof walbana xaalkiisa Ilaahay baa og, ma garanaysa? Walaalahayga dee muslimiinta ah ee waddanka jooga, caalamkaa, Ilaahay baan arka, way arkayaan dee wixii ay isoo tarayaan ay igu soo caawinayaan.
Marya Saalax Warsame waxay ka mid tahay ehelada Maama Sahra. Xanuunkeeda bal nooga warbixiyo waxyaalahay dhakhaatiirtu ku yidhahdeen.
Walaashay Saare Rooble Warsame Maxamuud Diiriye, anigoo walaasheeda oo aan maanta waxba u qaban karaynin, haddii aan wax u qaban lahaana maanta aanan adduunaan wax kaga qabta aanan haysan. Walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa, dalka Soomaaliya waxba waa looga qaban waayey. Walaalahay waxaan ka codsanaynaa sida sharafta leh, waxaan uga codsanaynaa inay gabadhaa walaashaya ee jilicsan ee aan maanta adduunyo haysan inay walaalahayaga islaamka inayna soo caawiyaan, dal iyo dibadba inayna soo caawiyaan.
Maxamed Cismaan Aadan Qurux waxa uu ka mid yahay fanaaniinta gobolka Togdheer, waana dadkii sida rasmiga ula socday xanuunka Maama Sahra. Marka hore waxaad kusoo dhawaataa waal telefishinkaada ka warbixinaya bal xanuunka ku dhacay Sahra iyo muddada ay u jiiftay iyo sidoo kale sida wax looga qaban karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay weriye Maxamed Saciid Gaxnuug, TV-ga Badda Cas, aad baan idinku mahad celinayaa. Saare Rooble Warsame, sidaan hore u sheegnayba oo hore warbaahintaan u gelinay, muddo 4 bilood iyo siyaadaa bay ku xanuunsanaysay hadda gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Xanuunkaas oo dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen waxay u baahan tahay shaybaadh fara badan, iyo qaarna guri dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo, qaarna guri waxaas haya gaastari baa haya, laakiin xanuunkeedu wuxuu u baahan yahay waa xanuun fog, dhakhaatiir dibadda ah ama in la qabadsiiyay u baahan tahay, ama dalalka jaarka ah sida Etoobiya, Jabuuti, Dubay, meelihii lamid ah, wixii lamid ah. Marka waxaanu dadka ka codsanaynaa muslimiinta ee Soomaaliyeed ee markasta ay joogaanba inay soo caawiyaan Saare Rooble Warsame oo muddo xanuunka u jiiftay. Saare Rooble waxay ahayd fanaaninta ka mid ah fanaaninta Soomaalida, ilaa fanaanintii hore waa beri. Taariikhdeedu waa taariikh horreysay, muddo kasoo shaqaynaysay fanka. 30kii sano ugu dambeeyey ama 25kii sano ugu dambeeyeyna deganeyd gobolka Togdheer, kana mid ahayd fanaaninta iyo jilayaasha lagu jecel yahay gobolka. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyagu inay soo caawiyaan Saara, waxay ku soo caawin karaan oo ay nala soo tabantaabiyaan. Annagu waxba kala hadhi mayno, hilyahooba waa la garab taagannahay intii awooddayada ah, laakiin waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo danaynaysa Saare Rooble inay Ilaahay caafimaad siiyaan. Marka hore Ilahay uga baryaynaa. Marka xiga waxaan ka codsanayaa dibad iyo gudaba inayna soo caawiyaan. Waxaan si gaar ah halkan aan uga fursaddan ka faa'iidaysanaya fariintan ugu faraya maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo, inay iyaguna bal il naxariista kusoo eegaan Saare Rooble, hadday barasaabka tahay, hadday maayirka tahay, hadday ganacsatada tahay iyo ciddii kale ee muxsiniinaba. Waxaan ka codsanaynaa iyagu laftoodu inay door weyn ka qaataan, maadaama ay gobolkoodii joogto, ay fanaanadii gobolka ka tirsanayd ahayd ee aan laga maarmi jirin munaasabadaha wadaniga ah sida ay dhiinmayd oo kale, barnaamijyada wacyigelinta ah. Yacni door weyn bay ka soo qaadatay Saare Rooble Warsame arrimaha wacyigelinta iyo arrimaha bulshada.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.